Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii Ilahayd macaa, waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 27aad. Marka la fiiriyo xagga kitaabka, casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Xadaarat lmuslimiin, waa ilbaxnimadii muslimiinta. Waxaa meesha ku sheekeysanaya Faadima iyo Caaisho. Faadimo ayaa hadalkii bilowday oo waxay tidhi: "Maada taqra'iina?" Maxaad akhrinaysaa, yaa Caaisha, Caaishoy, haadihi alayaam, maalmahan? Caaisha ayaa hadalkii uga jawaabtay, waxay tidhi: "Aqra'u, waxaan akhrinayaa, kutuban, kutub, kutubtaasoo ka hadlaysa, can xadaarati almuslimiina, muslimiinta ilbaxnimadoodii ka hadlaysa. Kaanat, waxay ahayd ilbaxnimada muslimiintu, xadaaratan, ilbaxnimo oo cadiimatan, weyn bay ahayd. Taqadamat, way horumartay, fi dibi, caafimaadka ayay ku horumartay, wasaydaliyati, iyo daawooyinka ayay ku horumartay. Asaydaliya haddii aad maqashid waa farmasiga, farmasigana waxaa lagu gadaa waa daawooyin. Waalculuumi, iyo sayniska, waalriyaadiyaat, iyo xisaabta, waaljuqraafiya, iyo cilmiga loo yaqaano juqraafiga ayay ku horumartay. Waa cilmiga ka hadla dhulka ka hadla, cilmiga ka hadla dhirta, ka hadla waxa weeye xayawaanada iyo wixii la halmaala ayuu ka hadlaa. Waalfalaki, iyo cilmiga loo yaqaano cilmulfalak, waa cilmiga ka hadla weeye xidigaha, dayaxa, cirka iyo waxyaabihii ku saabsan cirka ayaa la dhahaa cilmu lfalak. Waalfalaki, iyo falaga iyo xidigaha iyo meerayaashii iyo waxyaabaha la midka ah cilmiga ku saabsan. Waalculuumi alinsaaniya, iyo aqoonta bini aadamka, wixii bini aadamka ku saabsan. Faatima ayaa waxay tidhi: "Hal ta'atharat Uruba?" Uruba ma ku raadowday? Raad ma ku reebeen muslimiintii waxa weeye Oroba, oo Uruba ma kaga dayatay ilbaxnimada muslimiinta? Wax ma kaga dayatay? Hal ta'atharat, ma ku raadowday, Oroba, reer Yurub, bixadaarati almuslimiina, muslimiinta ilbaxnimadoodii ma ku raadoobeen oo ma ku daydeen, wax ma ka qaateen? Caaisha waxay tidhi: "Nacam, haa, ta'atharat bihaa, way ku raadowday, kathiiran, in fara badan ayay kaga raadoobeen. Faqad ittasala culamaau Oroba, waxay la soo xiriireen culimadii reer Yurub, biculamaa'i lmuslimiina, muslimiinta culimadoodii. Wa akhaduu canhum, waxay ka qaateen, alcilma, aqoonta. Wa tarjamuu, waxay fasireen oo tarjumeen, kutubahum, kutubtoodii. Wa darasuuha, waxay ku dhigeen, fii jaamicaatihim, jaamicadahoodii. Faatima ayaa hadashay, waxay tidhi: "Walaakin, hase yeeshee, limaada ta'ahara almuslimuuna?" Muslimiintu maxay u dibdhaceen, bacda dalika, intaa kadib, ilbaxnimadaas kadib maxay muslimiintu u dibdhaceen? Caaisha waxay tidhi: "Ta'akharuu, way dibdhaceen. Haa, waa sida aad sheegtayo, muslimiintu way dibdhaceen, liannahum iyagu tarakuu alcilma, aqoontii ayay ka tageen iyo cilmigii, wabtacaduu can diini, diintii ayay ka dheeraadeen." Faatima ayaa hadashay, waxay tidhi: "Kayfa yatrukuuna alcilma?" Say cilmigii uga tegayaan, walislaamu, islaamkuna, yadcuu ilayhi, cilmiga uu dadka ugu yeedhayo oo ugu baaqayo. Caaisha ayaa hadalkii qaatay, waxay tidhi: "Axsanta, waad mahadsan tahay, wanaag baad samaysay. Fa awalu kalimatin, kelmadtii u horreysay, nazalat min alqur'aani, qur-aanka soo degtaa, nazalat, soo degta oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, hiya iqra', waa akhri weeye. Iqra' suuradda la yidhaahdo weeye. Iqra'na macnaheedu waxay tahay akhri weeye. Alqiraa'a ayaa laisku tarbiyadaynaya in dadku ay wax akhriyaan oo aqoon la yeesho, wax badan la mudaalacaysto. Faatima ayaa waxay tidhi: "Wadaca rasuulu sal alla alay slam, nebigu wuxuu dadka ugu baaqay oo ugu wacay oo ugu yeedhay, almuslimiina, dadka muslimiinta ah, sala allahu alay wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, fii kathiirin, in badan oo min axaadiisi, axaadiista ka mid ah, litalab alcilmi, aqoonta in la raadiyo oo la dalbo, ka qowlihi, nebigu sal ly slam hadalkiisii oo kale uu yidhi: dalabu alcilmi, cilmi in la raadiyo oo La doono fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay. Caaisha ayaa hadalka qaadatay, waxay tihi: "Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh. Faqad rajaca almuslimuuna, muslimiintu way soo laabteen, maratan ukhraa, mar kale, ilaa dalabi alcilmi, cilmi iyo aqoon raadintii ayay usoo laabteen. Fahaa hiya almadaaris, waa kuwan almadaaris, iskooladii waa kuwan, waljaamicaatu, jaamacadihiina waa kuwan. Tantashiru, waxay ku baahaysaa, waxay ku fidaysaa, fi jamiici bilaadi almuslimiina, muslimiinta wadamadooda oo dhan ayay madaarista iyo jaamacaduhu ay ku fidayaan." Faatima ayaa hadalka qaadatay, waxay tihi: "Wacalaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah, rajulan kaana, nin ahaya, oo imra'atan, ama haweeney ahaya, an yatluba alcilma, cilmiga iyo aqoonta inuu dalbo oo uu raadiyo, tuula xayaatihi, inta uu nool yahay." Maanta casharkiin intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.